Maanta taagan oo Puntland ku dhacay oo xildhibaanadooda ku dhacay oo inta xun in lasoo xiro ku dhacay, horta raggii ka dambeeyey Maxamed Shida horta aabbo oo ahaa oo fidmada horta ka shaqeeyey, isagoo watay markaa Xasan Cali Khayre, raggii watay ah u ololeynayay. Dee dantu waxay ugu jirtaa Maxamuud Shida waxay baday markuu arkay inuu meel xun marayo inuu heshiis dalbado, isagaa dan ugu jirtaa, dani wax dan uguma jirto. Marka Maxamuud Shida sidiisa waa dadka siyaasadna aqoon uma lahan, laakiin wuxuu ka samaysan yahay waxaa la yidhahda bahal waxaa jira kudkude la yidhahdo kudkude oo geedaha hoostooda ee ariga digadiisa ka dhasho inta ku qaniina ma dareemaysa, meesha ku barsan baad arkaysaa, ciiddaasuu ku jiraa. Marka dee wixii ayagu ay Puntland uga barteen oo khaasatan ganacsada Maxamuud Shida uga bartay, indhahay isku soo qabteen. Mashaariicduu la ordi jiray, hay-aduhu keensan jiray, intaasoo guri u lahaa oo hay-adaha caalamku kirada uga jireen, wixii oo dhan baa kasoo xirxirmay.
Waayo xildhibaan Cabdibarre, waxaa jira siyaasiyiin kale oo madaxweyne Deni iyo dad kale oo Puntland ku sugan ama reer Puntland oo sidoo kale khilaaf uu ka dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay oo wadahadallo lagu kala dabqaadayo ay dhaceen. Dadka waxaan ka xusi karnaa ganacsade Maxamuud Shido oo ka mid ah dadka Puntland. Warar hoose oo ay Dunida Online hesheen waxay sheegayaan in magaalada Nairobi ay ka furmayaan wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Deni iyo ganacsade Maxamuud Shido. Maxaa arrintaa kala socotaa?
Horta dhibka maanta taagan oo Puntland ku dhacay oo xildhibaanadooda ku dhacay oo inta xun in lasoo xiro ku dhacay, horta raggii ka dambeeyey Maxamuud Shida horta aabbo oo ahaa oo fidmada horta ka shaqeeyey, isagoo watay markaa Xasan Cali Khayre, raggii watay ah u ololeynayay, asagaa horta xildhibaanadii halka aaday inta badan soo xulay. Madaxweyne Danina haddee nin wuxuu ahaa ragga aaminay oo daacadoo qofku hadduu qof aamina khiyaam dhibkeedu lahaa. Marka arrimahaas oo dhan waa la socdaa. Maxamuud Shido waxaa kasoo xirmay albaabadii, waa kasoo xirantay wixii uu Puntland mashaariic ku qabay oo dhan baa kasoo xirantay markii meel walba laga soo xiray. Waxaan la socdaa inuu asagu hadda meel kasta la taagan yahay oo dalbaday oo isleeyahay Dani ha layla heshiiyo, khaladkii dhacay waan saxayaa, inuu meel kasta la taagan yahay waan ogahay oo meel walba kasoo xirmeen. Marka Maxamed Shide sidiisa waa dadka siyaasadna aqoon uma lahan, laakiin wuxuu ka samaysan yahay waxaa la yidhahda bahal waxaa jira kudkude la yidhahdo kudkude oo geedaha hoostooda ee ariga digadiisa ka dhasho inta ku qaniina ma dareemaysa, meesha ku barsan baad arkaysaa, ciiddaasuu ku jiraa. Marka waa sidaas kale Maxamuud Shide wuxuu ka samaysay inuu dad isku dirhayo, inuu laba qof isku dirhayo, inuu been ku shaqaysto. Maa horta nin siyaasad horta yaqaana maahan, laakiin waxaan hadda ogahay asagu in meel albaabadii kasoo xirmeen oo ganacsigiisii socon kari waayey, bal inuu marlabaad isku dayo inuu khayaanooyinkii sameeyo oo ganacsigiisii dad u labato oo dadka iska hor keeno. Asagaa marka dadka asagaa baryootanka ku jira, isagaa erge badan dirsaday, asagaa hadda wuxuu ku hayaa khaladkii dhacay waan qiranayaa, waana ka toobad keenayaa, xaalna waa bixinayaa madaxweynihii ilaa wilaha leela heshiiyo. Intaasoo dhan baan ogaho asagaa hadda gees kasta garaacaya oo maantay meel walba kasoo xirantay. Marka dee shalay qofku hadduu dembi galay inuu maanta baryootamo yidhaha war wixii dhacay anaa saxaya, ha la heshiiyo, laakiin waa in madaxweyne Deni gacan isaga haya uusan isku sii deynin dadka noocaas oo kale ah.
Yey marka hadda heshiiskan Deni ugu jidhaa, ma ganacsada Maxamuud Shido iyo mise madaxweyne Deni?
Wallahi Dani waxba uguma jirto. Dani waxay ugu jirto male. Dani waxay ugu jirtaa ninka baryootamaya oo heshiiska dalbaday baa Dani ugu jirtaa. Maxaa yeelay meel walba kasoo xirantay, mashaariiciisoo dhan baa socon weyday. Yacni nin asagu haddee fidmo ka talinaya meesha, ninka ganacsadana siisa waxaa lagu yaqaan inuusan fidmo ka talin, inuusan dadka isku dirin, inuusan dadka u kala eexan ee ummadda u siman yihiin. Maxamuud Shida waxaa haysta dhibaatadii uu sameeyey tii 2016-kiina baa laga aamuso, tanoo kaluu sameeyey xildhibaanada soo xuludooda, tanoo kaluu sameeyey. Midaana waa tuu haddee sameeyey oo asagu uusan qarsan oo ordahayey oo waxaad aragtay oo maantay Puntland dhibaatada u keenay dad wada aan aqoon lahayn oo aan siyaasad ahayn oo aan biyatooni soo marin buu xildhibaana u keensaday. Madaxweyne Danina haddee runtii dadku iyadan la yaabin, nin han oo ahaa oo han siyaasadeed leh, nimankaana niman saaxiiba ahaayeen buu ahay, way ku khiyaamayaan, marna isma oran, yacni aad buu u aaminay. Qofkuna hadduu qof aamino khiyaano dhibaataa ku dhacaysa. Marka khiyaanadii uu madaxweyne Deni ka galay oo saaxiibkiisa ka galay isagay tiimkiisu, iyo tii uu ka galay beelaha uu ka galay oo aad ogeydeen hotel Martisoor korkeeda uu fadhihi jiray, intaas iyo makhaayadaha uu fadhiyo, makhaayadda Falembis uu fadhihi jiray oo dadka uu ku qaabili jiray oo oran jiray haddaan anaa xildhibaan kaa dhigaya, anaa Dani gacantu kaaga soo dhammaynaya.
Ma ii dhaaro kitaab jaamaca, waxaanu wadanaa nin baanu wadanaa, ninkaa Xasan Cali Khayru afka ku dhufan jiray baanu wadanaa, inaad codkaysanaysid noogu dhaaro kitaab mar. Hadda qof walba kitaab baa la marsiiyey. Marka dhibkii uu shalay u geystay qabaa'ilka xildhibaanadooda iyo ganacsigiisii u geystay baa maanta waxay kaliftay inuu meel cidla inta soo istaago, uu baryoontan galo oo erga dirsado oo yidhaahda ilaa wilaa khaladkayga waan qiranayaa, khalad dambe u noqon maaya. Marka dee dantu waxay ugu jirtaa Maxamuud Shiddo waxay baday markuu arkay inuu meel xun marhayo inuu heshiis dalbado, asagaa dan ugu jirtaa, dani wax dan uguma jirto.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay dadku waxay si dhow ula socdeen kala tagii ganacsada Maxamuud Shido iyo madaxweyne Deni, laakiin xogo hore oo badan oo faahfaahsan dadku kama aysan hayn waxyaabihii heshiis ku ahaayeen iyo halka ay sartu ka qununtay. Maxay isku qabteen marka?
Waxaa la isku qabtay horta waxa weeye, madaxweyne Deni nimankan wuxuu ku aaminay tiimkaas iswatay oo Maxamuud Shiddo hormoodka ka ahaa, wuxuu ku aaminay 2019-kii doorashadiisii bay horta aad u garab galeen oo aad muxuu ahaa ay u istaageen. Asaguna abaal buu siiyey, waatuu Xasan Abgaalo wasiirka maaliyadda ka dhigay. Maxamuud Shiddo waatuu mashaariic badan u fasaxay oo gacanta u geliyey. Niman saaxiibbaahay ahaayeen, laakiin markii dambe oo doorashadii 2022-kii doorashadii ahayd oo dowladda federaalka iyo xilligaas bay khayaano weyn ku sameeyeen, iyadoo madaxweyne Deni looga digay khayaanada ay wataan Maxamuud Shiddo iyo tiimkiisu watay. Isaguna wixii aniga saaxiibaday ima khiyaamayaan buu yidhi. Marka waxa keenay kala tagooda haddee nin saaxiibkii khiyaamay oo si xun u khiyaamay oo been u sheegay, dee marka dambe markuu ogaado in la khiyaamo inuu bannaanka iska dhiga. Maxaa yeelay khaa'in saaxiib lalama noqdo, laba qof saaxiib lalama noqdo. Nin khaa'in ah iyo nin beenlow ku dabamarhaya midna saaxiib lalama noqdo, bannaankaa la iska dhigaa. Marka khayaanadii markuu madaxweyne Deni ogaadayna dee bannaankaasu iska dhigo. Waa tii muxuu ahaa Abgaalowna wasiirkii laga qaaday, asagana albaabada laga xirtay, mashaariicdoodii dhan la kansalay. Marka waxa isweydiin leh dad hantida arkay Puntland ku leh oo weliba Garowa ku leh oo dhaqaalaha arkay samaystay oo horumarka arkay gaaray leh, inay ayagii markii dambe u tafaxayteen Puntland burburkeeda iyo dhibaatadeeda. Waad ogeyd miidiyaha sidii Maxamuud Shiid uga hadli jiray, waad ogeyd wuxuu ku dhiiqsan jiray isagoon qarsanin. Kuwa kaleentan waa la mid bay ahaayeen. Marka dee wixii ayagu ay Puntland uga barteen oo khaasatan ganacsada Maxamuud Shiddo uga bartay, indhahay isku soo qabteen. Mashaariicdu la ordi jiray, hay-aduhu kaysan jiray, intaasoo guri u lahaa oo hay-adaha caalamku kirada uga jireen, wixii oo dhan baa kasoo xirxirmay. Taasaa marka waxay keentay inuu garowsado inuu shalay saaxiibkii khalad ka galay, oo weliba khaladka ugu xuno aan la isku masaabixin inuu ka galay. Taasaa marka waxay keentay inuu maantay dalbado heshiis oo yidhaahdo war wixii dhacay waan saxayaa. Marka khilaafka dhacay iyo kala tagga tahay waxaa sabab u ahaa Maxamuud Shidaa, sabab u ahaa oo khiyaanada la yimid.